Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasala calaa sayidina Maxamed. Waa cashirkeeni ama videogeeni afraad iyo koorsadeeni taxanaha ee Microsoft Word 2021. Okay, cashirkan cashirka hore waxaynu kusoo qaadanay intan clipboardka qaabka wax loo cut garaysto, wax loo koobiyeysto, qaabka wax loo paste garay. Intaa waa inagii soo aragnay. Sidoo kale waxaynu soo aragnay font typeka, qaabka loo bedelo, qaabka, maxaan dhahay, xarfaha ama ereyadii, font size-ka qaabkaad yani u kordhin lahayd ama u yarayn lahayd. Waxaan soo aragnay stylekii oo kale, bold baynu kasoo dhignay, italic, hoostaynu ka xariiqnay, dhexdaynu ka xariiqnay. Marka xaggan inta inoogu dhiman iyo waxyaabo kaleeto ayaan arki doonaa videogan dhexdeeda. Okay, showgii koowaad aan rabay inaan kusoo noqdo waxa weeye, markii aanu videogan video ka horeeyay aanu yani cashirka qaadanay wax ka bedelaynay, waxaanu sameynaynay gebi waan dooranay. Maxaan dhahay, qoraal haddaan rabno inaan format ku sameyno oo wax ka bedelno, waxaan sameynay waan wada dooranay ahayd ama qoraalkaas. Laakiin waxaan karaynaa, waxaad taqaanaa Microsoft Wordku imika intan xaggan noo taala isagu saddex word buu u yaqaanaa. Marka qaybta isla socota in space u dhexeyn waa word, qaybtan word buu u yaqaanaa, qaybtanna word buu u yaqaanaa. Okay, marka taas inagu macno maxay noo samaynaysaa inaan isku sheegno? Haddii aad ku dhex jirto iminka wordka koowaad, wordkaas haddaad ku dhex jirto ood matalan isku daydo inaad fontigiisa aad wax ka bedesho ama aad weyneysiiso ama bold aad ka dhigto, haddii aad dhex taagan tahay uma baahni inaad saa u wada shade garaysto ama double click aad tiraahdo. Ee keliya waxaad u baahan tahay inaad dhex istaagto, dabeedna wixii aad rabtay inaad ka dhigto aad samayso. For example, iminka b bold baan ka dhigay. Haddii aan weyneysiinayo waka isaga keliya taan dhex taaganaya. Xarafka labaad oo kale haddaan iminka dhex istaago oon yare is dhaho, maxaad aragtaa inuu yaraanayo. Haddaan weyne is dhahdo, inuu soo weynaanayo. Kan saddexaadna sidaas lamid ah. Marka haddii aad rabto inaad qoraal hal meel kugu wada qoran ama ereyo hal meel kugu wada qoran, inaad mid walba si gaara aad ula tacaamusho, yani si gaara aad wax uga bedbedesho, taas waa taa. Number laba, waxaan dhahay cashirka waxaynu soo qaadana, maxaynu nidhi intii inoo hadhay baan waxaynaa. Marka waxaynu kow ka bilaabaynaa qoraalkii oo kale. Tan haddaad rabto fartan colorkeeda inaad bedesho, laba mid baad samaynaysaa: inaad hal mar inaad wada bedesho iyo inaad hal xaraf ama hal word intaad dhex istaagto aad bedesho. Waxaanu samaynaa intaan saa usoo wada waxeeyo inaan colorka ka bedelo, font color. Okay, daaqadaa yar baan furi, dabeedna waxaad aragtaa xaggan fiiri, haddaan casaan ka dhigo inuu casaan noqday. Okay, sorry, casaan. Haddaan ka dhigo matalan buluug oo ka waxaan jeedaa cagaar, waxaad kolba ka dhigto ayuu qaadanayaa. Marka haddii aad bedesho iminka hal xaraf, haddaad rabto inaad bedesho hal word, intaas yani aan space u dhexaynay, keligeed baad dhex istaagi, waadaas oo kale dhex istaagi, xagganaad iman, dabeedna waxaad ka bedelayso saasaad samayn. Kan oo kale haddaad wax ka bedelayso, sidaas si lamid ah. Intaa maxaa la dhahaa? Font color. Marka haddii aad rabto inaad wada bedesho, waa inaad wada shade garayso. Haddaad rabto mid kamid a, dhex istaag, waa sidaas. Okay, talabaad waxaynu ku arkaynaa font background color. Yani iminka waxaad aragtaa Maxamed waa fariidaas, wax background ma lahan, waa caddaan, xaashida caddeed bisatay inoo dhex taala. Haddaad rabto inaad colorkeeda yani intaasoo kale highlight garayso, qof aad rabto dee wax ama si gaara in loo arko aad ugu talagashay ama si gaaraba dee, maxaan dhahay, aduu background u samaynayso, waxaad samayn waad soo dhex istaagi, aad yani highlight baad samayn, keyboardkaaga, touchpadkaaga aad click tiraahdo, adoo hay clickti inaad gacantaada midig, bidixdoo kale intaad click ku tiraahdo, gacantaada midigna aad saa usoo shade garayso ama u highlight garayso. Dabeedna waxaad samayni text highlight color, kaas ayaynu ku samayn doonaa oo barta intaan furno ayaad colorka aad rabto background uga dhigi. Marka noocaas oo kale imika haddaan ka dhigo, wakaa qaabkaas u qaadanaya. Number saddex waxaynu arkaynaa, maxaan dhahaye, xaggana waxaa inoogu jira qayb kale oo la dhaho text effects, oo haddii aad rabto iyaguna formattinga kamid a, haddaad rabto xarfahaaga inaad noocan isticmaasho, kan inaad isticmaasho, midkii aad rabto. Marka click baad dhihi haddaad wax ka bedeleyso oo ka haddii aad wax kale rabto, xaggan oo kale aad soo dul istaagi. Outline colorka oo kale maxaad rabtaa? Outline oo inta yare, yani lineka yare banaanka kaga yaala, yani xarafka korkiisa kaga wareegaya. Shadow ma rabtaa? Xaggan kolba mid click dheh midkaad rabto. Reflection wax kuu sameynaya, hoosta hadh iyo waxa u sameynaya, click dheh haddaad rabto, click waka. Intaasba waa intaa. Marka xaggaas intaad dhex gasho wada baadhbaadh dee, intan oo dhan soo wada gal, wixii isbebedelaya arag.
Okay, intaasi waa intaa. Waxaynu ku gebagabayn doonaa horta labadaas waynu ka boodi doonaa oo markaan xisaabaad iyo waxa qornayn isticmaali doonaa. Kaana kan ayaan arkaynaa imika, kanna waan arkaynaa cashirkeena. Maxaan dhahay, change casekaas ugu dambeyn doonaa. Kow, waxaan rabaa in wixii aan bedbedelay oo dhan xarafka imika, maxaan dhahay, qoraalkan maxaan ka bedbedelay hadda? Kan Maxamed waa Farida, maxaan ka bedelay? Color baan ka bedelay, font typekii baan ka bedelay, maxaan dhahay, font sizekii baa xitaa 18-a. Waxaasoo dhan baan rabaa hal mar inaan baabi'iyo. Hadda ma jirto undoodii, ma shaqaynayso oo cashirkii shalay baynu kusoo waxaynay. Hal mar si aan uga baabi'in karo maxaan samayn? Intaan saa u wada doorto ama xarafka Maxamed keliya ta dhex doorto ayaan iman clear all formatting, iga masax wixii formatting ku sameeyey, sidii markii aan furay Wordka uu ahaa iigu soo celi weye. Haddii aan rabo inaan hal mar wada bedelo, waka clear all formatting, dabeedna colorkii uu ka saaray. Kanoo kale iminka haddaan dhex istaago, clear all formatting. Okay, backgroundigii oo kale uu diidayaa isaga. Okay, backgroundiga isagu waa inaad si gaara intaad dul tagto aad no color tiraahdo. Okay, weliba intaad matalan intaad undo aan dhaho. Undo maxaanu dhihi jirnay? Waa kasoo noqoshada wixii aad samaysay. Colorkii baan rabaa inaan si gaara u aragno. Intaad saa u doorato, haddaad no color tiraahdo, waka hadaad inta iyadoo kuu dooran ama aad dhex istaagan tahay mid kamid a aad kusoo noqoto aad color dooratana, waa kaas. Okay, intaas maxaynu aragnay qaabka, maxaan dhahay, formatka formattingiga looga soo wada noqdo wixii aad bedbedeshay. Waxaynu aragnay qaabkaad u isticmaali kartid text effects, text highlights aad ugu samayn kartid, sidaad wordski ama font colorki aad u bedbedeli kartid, noocaa rabta aad u isticmaali kartid. Okay, inagii kuwana soo aragnay. Hadda waxaynu arkaynaa wax la dhaho change case iyo lower case, waxaan jeeda change case, sentence case, lower case, upper case, capitalize each word. Okay, iminka Maxamedan haddii aan soo wada dul istaagno oo intaan daaqadaa yar furno, sentence case dhahno, keliyata waxay noo weynaan doonaa. Matalan iminka haddaan Maxamedaas oo kale, bal aan eegno waxa isbedelaya. Maxamedaas oo kale intaan shift qabano, haddaad m ta aad yarayso oon intaan xaan kusoo noqono, sentence case dhahno, xarafka ugu horeeya weynaanaya. Haddaad talabaad ku jiido, lower case, xarfoo dhan waa wada yaraanaya. Haddaad saddexaad ku jiido, xarfoo dhan waa wada waaweynaanayaan. Haddaad ta afraad ku jiido, xaraf walba xarafka ugu horeeya, yani inagu xarafkan aan naqaana, laakiin iminka intaas Maxamed oo kale magacaa waadaas, Fariidaas, ftaa weynaan, xaggan wa'daa weynaan, xaggana ma'daa weynaani. Haddii aan capitalize each word dhahno, waxaad aragtaa inay word walba xarafka ugu horeeya u weynaanayo. Okay, haddii aan toggle case aan dhahnana, xarafka ugu horeeya yaraanaya erey walba ama magacan iyo wa'dan iyo Fariida, fa'daa weyn yaraan, wa'daa yaraan, ma'da yaraan, inta kalena waa weynaanayaan. Marka adiga ay ku taalaa waxaad isticmaalaysid. Marka waxay kaa saacidaysaa intan oo kale qoraal baad iska soo qortay, matalan xarfo yar yar aad ku qorqortay, matalan waxaa rabtaa inaad wax ka bedesho. Okay, matalan aan dhahno xarfahaas saa ugu qorqortay, dabeedna waxaa rabtaa xarafka ugu horreeya inaad weyneyso. Intaad masixi lahayd, ayar dooro, sentence case dhe, dhiida xarafka ugu horreeya weynaa. Hadaad wada yar yaraynayso, lower case, upper case, intaas oo intaa. Mar labaad maxaan nidhi? Haddii aad formatkii aad wax ka bedbedeshay rabto inaad yani kasoo noqoto, clear formatting ayaad dhahaysaa. Waxyaabaha qaarkood marka waxyaabaha formatting yaa bedelay maxaa kamid ah? Sizekii oo kale, typekii oo kale, boldidii oo kale. Haddaan iminka bold ka dhigno, italic kan waxaan isku wada dhex daadaadino oon kana sidaa ka dhigno, hal mar baad iskaga masix. Maxaan dhahay? Clear formatting. Okay, intaynan intaa ka bixin hal shay baan iloobaynaa oon mar dhowid ku khaldanay oo format paintera. Format painterka isagu muxuu yahay? Yacni qoraal kuu lahaa, maadaama qaybtan ay tahay qayb wax la koobiyeynayo, wax la paste garaynayo, qoraal kuu lahaa style gaara ee rabtaa inaad qoraalka u eegeyso qoraal kale. Matalan iminka qoraalka ugu hooseeya ee xarfahan aynu isticmaalay buniga amaba faantada colorkooga ee har kale ayaan rabaa inaan kaa u ekeysiiyo. Marka intaan kaas aan mar labaad dhex tegtegi lahaa xaggan xaggan xaggan, waxaan u baahanahay keliya inaan format painterka intaan soo doorto. Matalan haddii intaad saa u shade garaysto, format painter aan dhaho, mousekeygii sidaa noqdo, dabadeedna kuwaan u ekeysiinayay aan sidaa u dul shade gareeyo, waxaad aragtaa automatic inay isbedeshay.
Format paintertu maxay tahay? Kan oo kalean rabaa iminka matalan inaan format painterkiisa, yani formatkiisa soo qaato. Waa painter, yani wuxuu kuusoo qaadayaa ama kuusoo, maxaan dhahaye, nuugayaa qoraal kale formatkii uu lahaa. Marka kan oo kale haddaan rabo inaan isku ekeysiyo labadoodii, waa ka maxaan dhahaa, yani format painter baa kaa la dhahaa. Okay, videogan intaas ku ekaan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.